Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah kuwa dunida ugu liita horumar ahaan marka guud ahaan la eego halbeegyada lagu cabiro xasiloonida siyaasadda, horumarka bulshada, heerka dhaqan dhaqaale ee ummadda, wax soo saarka wadareed ee loo yaqaano GDP, kaabayaasha bulshada, tayada nolosha iyo wixii lamid ah. Yeelkeeda saasoo ay tahay, waxaa Soomaaliya lagu tiriyaa dalalka dunida ugu nasiibka badan marka la eego khayraadka ceegaaga ee dabiiciga ah, oo nasiib darro aan lahayn khayraad dadweyne, ama haddii lasii yaro fasiro, tashiilaad dadweyne oo khayraadka dalka uga faa'iideeya, sidaa darteedna iska noqday malab dameer la saaray. Bal aanu maanta isha yaro marino sahanka shidaalka Soomaaliya minsooyaal ilaa subaxan saakay ah sida ay wax yihiin. Sahanka shidaalka Soomaaliya ayaa bilowday horaantii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii, waxaana ka qayb qaatay inta badan sharikaadka reer galbeedka ee shidaalka sahmiye ee waaweyn ee loo yaqaano Seven Sisters badankood, sida Exxon Mobil, BP, Texaco, Conoco iyo Dutch Shell. Sahankaas oo shidaal badan lagu arkay, walow arrintaa markii dambe loo hakiyey qaabqulooyinka siyaasadeed ee hubaysnaa ee dalka ka bilaabmay dabayaaqadii 70-meeyadii, markii dambena tusbax go-ay noqday oo si aan waxba laga qaban karaynin u qarxay horaantii 1990-meeyadii. Waxaana markii ugu horreysay shidaal baarista Soomaaliya ka bilaabay horaantii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii labada shirkadood ee Sinclair Oil Corporation oo Maraykan ah iyo Agip oo imika la baxday Eni oo Talyaani ah. Tusaale ahaana, Sinclair oo qura waxay koonfurta Soomaaliya ka baartay ilaa 50 ceel, walow aan si rasmi ah loo soo saareen. Haddaba waxaanu maanta eegaynaa lixda boholtuul, ama waxaa afka cilmiga dhulka ee geologiga lagu yidhaahdo sedimentary basins ee Soomaaliya, oo lagu tuhmayo inuu shidaalka ugu badani ku jiro marka la eego guud ahaan beriga dalka Soomaaliya iyo filiqsanaanta guud marka gobolba si gaar ah loo eego. Walow dhulka Soomaaliya loo abla ableeyey ilaa sagaal gobol shidaal sahankii hore kadib, sida aad khariidadan ka arkaysaan, waxay lixda ugu shidaalka badani kala yihiin Jubba Basin oo ah Jubbooyinka, Luuq Mandheera Basin oo ah gobolada Gedo iyo Bakool badankood, Qoryoole Basin oo ah Muqdisho iyo Shabeellooyinka, Mudug Basin oo ah gobolada Mudug iyo Galguduud, Dharoor Nugaal Basin oo ah gobolada Nugaal iyo Bari iyo dabcan qaybo ka tirsan Sool iyo Sanaag, iyo ugu dambeyn Guban Basin oo ah dabcan qaybta xeebta xigta ee gobolada Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Sidaad khariidada ka arki kartaana, waxaa lixdaa boholtuul ugu shidaal badan afarta gobol ee kala ah Galguduud, Mudug, guud ahaan dooxada Nugaal iyo Bari. Si kastabase, laba mid ayaa xusid mudan. Mid waxay tahay, baarista berigu waxay ahayd hordhac oo si wanaagsan loogama jiba keenin, maadaama ay Soomaaliya markiiba dagaallo siyaasadaysan iyo xasilooni darro horay ka qoorqooraysatay. Sidaa darteed xogtani waa un bilow. Laba, xogtan waxaa ka maqan shidaalka ku jira biyaha ama badaha Soomaaliya. Haatanse Soomaaliya waxay si firfircoon oo wax ku ool ah u cayrsanaysaa in saliid iyo gaas laga soo saaro xeebaha dalka, waxaana durba heshiiso lala galay sharikaad caalami ah, walow qaarkood uu madmadow ku jiro, sida sharikadda Coastline Exploration oo la sheegay in dalka Maraykanka laga leeyahay balse aan horay abid loogu maqal, iyo sahan kale oo ay wado wakaaladda batroolka Turkiga ee loo yaqaano Turkish Petroleum Corporation, TPAO. Welibana ku darso, shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu badan caalamka, sida ay qiyaasaha hore muujinayaan. Yeelkeeda, waxaa khayraadka dalka lagaga faa'iideyn karaa oo qura marka la helo siyaasad degan iyo dad aan damanayn oo dantood garad ah oo danaha dalka iyo dadka iswaafajiya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.